Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan joogaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaan rabaa sheekha, marka hore waan salaamaya, Allah barakeeyo. Waqti waxaa jiray, sheekhow, aan yaraa balse aan qaangaar ahaa. Marka xilligaasi waxaa jirtay in salaada ay iga tagtegi jirtay iyo sidoo kale soonka, laakiin igama wada tegi jirin oo mararka qaar waan tukan jiray waana soomi jiray. Alxamdulilah, hadda oo aan soo weynaadayna si aad ayaan ugu dadaalaa oo wax waajib ah ima dhaafaa. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, salaada iyo soonkii aan ii xisaabsanayn isla markaana iga tegi jiray, sideen usoo celiyaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo, marka ay qallaygu leeyahay qallo, ma ii suuragalaa in aan sunno markaasi aan fuliyo amaba aan tukado sida salaatuleilka oo kale? Mahadsanid sheekhow, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waa laba su-aalood, Cabdiqaadir. Su-aasha hore, dabcan dee qofku wixii uu dayacay isagoo qaangaadha waa dembi. Qofkan saa'ilkii su-aashan qabiya dadka lamidka waxaa looga baahan yahay in Ilaahay u toobad keenaan oo dembi dhaaf badan weydiistaan, oo towbada iyo dembi dhaafkaa lafteedu ay daa'imaan. Qof kastoo muslimaana sidaa laga rabaa inuu daa'imo. Qofkii dembi uu galay oo waaweyn isku ogna kaba sii daran, inuu towbada iyo dembi dhaaf weydiisadka iyo Ilaahay u soo noqdayo inuu daa'imaa laga doonaya. Marka labaad, salaadihii iyo soonkii lagu lahaa inta uu isleeyahay intaasay dhannayd ama uu qiyaasi karana wuu qadaynaya. Inta kale Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, acmaasha saalixa uu badinaya, towbadaan rajaynayna in lagu dhaafo. Su-aasha qaybta labaad oo sunno ma tukan karan oo qadla laygu leeyahay, haa, waa la tukan karaa, gaar ahaan sunnada wakti kale, ama salaatuleyl ha noqoto, ama taduxada barqiga barqinka barqadii la tukada ha noqoto, ama kuwa salaadaha ka horeeya ka dambeeya ha noqoto. Isagoo soon qadaa lagu leeyahayna soon sunna waa soomi karaa, ama isniin iyo khamiis ha noqoto, ama sawmu carafa iyo yowma cashuraa iyo maalmaha fadliga badan ha noqdaane, wuu ka asaxayaa qofku. Qadihiina inuu ku dadaalaa laga rabaa. Wabilahi.